Inaad horta qodobka koowaad waxaan cambaaranayaa warqadda caawa ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. War ma lay maqlaa?
Sii daa, waa lagu maqlaa, si wanaagsan baa lagu maqlaa, sii daa.
Waa cambaaraynayaa warqadda odayga awahaya madaxa caddaa iyo dane iska kaashadeen. Nagama qabato mana kala geyno reer SSC. Waxaa dad dhiig iyo dhacaan iyo hilib intaba wadaaga baana, laakiin waxaa alxamdulilah inuu warqaddaas Siciidani keligii ku yahay. War horta ma garateen? Dhahar waxa ka socdana uu keligii ku yahay, waxa waddanka ka socdoo dhanna uu keligii ku yahay, qol 2 mitir inuu ku xiran yahay, ma garateen? Waa nin dad waa day dadka baraha bulshada iyo fagaarayaasha Siciid u jooga. Waa wiilkii haddeer inala dood iyo waxna eeg day goortaa dood cilmiyeysan usoo bandhigay, wuxuu yidhi Daacish baa tahay iyo Xasan baa ku soo diray. Intaasaa doodoodu ka dhaxaysa, ma laha dood kale. Adeer, 6dii February baa reer SSC go'aan kharaar ku dhawaaqeen, go'aankoodii baan ku garab taagannahay. Horta ma garatay? Cid ma taqaanaa ciddii isku hortuudha oo isku dayda inay farageliso go'aankaasna, nacamtu bilaahi qori baan ugala horteganaa sidii Garaajaac sheegay, waana soo dhigay maaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Bal sii daa. Inaan waan kaa qaaday, bal sii daa.
Waxaanba lagu murmin baa taal. Caawa Siciidani waa soo saaray, ii sheegay dowladdiisa waxay soo saartay in Khaatumo gobollada Khaatumo ay ka mid yihiin Puntland. Haddaba wuxuu sheegay gobolka Sool inuu Puntland ka mid yahay, Sanaagna ka mid yahay, Caynna ka mid yahay. Intaaba isagoo sheegtay wuxuu dil waxa la xukumay ninka la yidhaahdo abwaankii. Wuxuu waa xukuman yahay. Hadduu abwaankii aad xukuntay, maxaad usoo qabsan laadahay? Wuxuuba joogaa gobol aad sheegatay hadduu Puntland ka tirsan yahay. Bartaam ha noo sheegeen haddii Puntland ay ka tirsan yihiin, ila wadinkan sheegtee, maxaad usoo qabsan laadihin oo kudhaca u yeelan laadihin? Ila waaba meelaad xukuntide. See qof meel uu xukumo intuu dhaho qofka jooga waa xukumaya, waxaas ku xukumaya, haddana awooddii lagu soo qabsan lahaa loo laayahay?
Eeg Darwiishow, ee dhegeyso, eeg Darwiishow, dhegeyso. Inaad eer horta ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa siyaasad xumadiisa caawa dhulkaa la go'ay, weliba ninkii Juxa dhulka la gooyey, nimankii labada sane uu Nairobi kula shireeyey ee meel walba marinayey ee Hindida ahaa ee ugu talagalay maamulka ISIS inuu ku burburiyo, caawa dagaalkan raggii ugu horreeyey safka hore galay ee jawaabaha adag Puntland siiyey bay ahaayeen. Ina Siino madaxweyne ku-xigeenkia ka mid ahaa, ninka la yidhahdo Cabdirasaaq baa ka mid ahaa, ina Ataaj baa ka mid ahaa. Kulligood caawa waxay yidhahdeen waxa ay Puntland ku kacday wax la aqbali karo marnaba maaha. Eeg bal siyaasad xumada Deni baan kuu sheegaya. Ninkan Deni inuusan siyaasi ahayn baan kuu sheegaya. Fiirad, eeg inaad yarkaadi Ahmed yarkaadi inaad eeg inuusan Deni siyaasi ahayn baan kuu sheegaya. Labada sana Eeg, soo gal gistiga, soo gal Baardilaasow.
Soo qabo.
2 sano inaadeer raggii uu siyaasadda inaadeer ka shaqaynayay ay wada socdeen ee barnaamijkan harti ista hartiga ay duulinayeen ee lahaa Puntland lalama hadli karo, waa walaaladeen, wax lagama sheegi karo, Firdhiya waad qaldan tahay lahaa, ee maalintii ugu dambeysay caawa waxay marayaan, mataqaan, caawa waxay marayaan inay yidhahdaan Jamaal baan u tanaasulaynaa gebigoodiba. Eeg bahashiba xagga kale aan ugu rogaynaa Deni inay yidhahdaan madaxweynahaba Jamaal baan uga tanaasulaynaa bay marayaan caawa. Jamaal baanu dooranaynaaba. Eeg siyaasadda meesha la iskala challenge garanaya, fiiraada.
Waa siyaasad xumada taal.
Waa siyaasad xumada Deni weeye. Eeg wuxuu marka sameeyey wax allaale wixii raggii la socday shalay ee saaxiibadii ahaayee Firdhiye iyo maamulkaba ka difaacaya difoosayaasha u ahaa baa caawa dagaalkii ugu xumaan la galay Deni oo ka soo horjeestay. Sababtana waxaa weeye quraanju isku jafay, aragtida xun ee liidata ee ma garanaysa ee siyaasadda aan ku dhisnayn baa sabab u ah. Marka aad baan anigu u soo dhaweynayaa caawa Hindidii inay dagaalkii safka hore galeen. Ninkii Deni ahaa caawa inuu bam buu isku dhuftay, caawa nuclear isku qarxiyey, gacantiisu isku dilay. Malaayiin qof oo aan uga taagweynay Hindida ah processka ka soo horjeeday baa iminka caawa dagaalkii ugu xumaa ku jira. Markaa Deni wuxuu ka shaqaynaya, anaa hadda idin xaqiijinaya, Deni wuxuu ka shaqaynaya xabad dhacda. Anaana hadda kuu sheegaya, wuxuu Dani ka shaqaynayaa inaynu dagaal qaadno, Garoowa weerarno, xabadu bilaabato, Puntland meel walba xabadu iska qabato, Hartiga dhexdiisu islaayo. Anaa hadda kuu sheegaya, Warsangeli dagaal galaan, dhinac ka galaan, Dhulbahanta dagaal galo, laslaayo, meel walba xabadu ka qiiqdo, meydka dhaawac la kala guran waayo, AMISOM iyo ciidamo Afrikaana lagu soo daadgurayo le dadka hala kala gaadho, ha oo ay noqoto nabad ilaalin. Aad aragto ciidamo nabad ilaalin la dhex degan, aad aragto xuduudaynoo kala sameeyo, ciidamo nabad ilaalin kala ilaalinaya. Wallaahi Dani taasuu gaadhsiinaya. Anaa hadda kuu sheegaya, meel ku qorta maanta kelmadeyda. Haddaad arki weydaan innagoo islaynayno, xabad isla dhacayna oo sida Tuusiga iyo Hutuuga isku xasuuqayna, Oo laleeyahay war ciidamada Afrikaanka ha la kala dhex geeya, nabad ilaaliya AMISOM ha loo diro, waxba hay weydiinin. Danina taasuu ku socda, taasuuna ina gaadhsiinaya. Waadna ogaan doontaan, dagaal bayna aakhir isku bedelaysaa, gacanka hadal oo ina dhex mara oo laisku baaba'o. Sii daaya marka aragtidiin. Axmedow, sii daa. Axmed lii ma joogaa? Sii daa waar, bal sii daaye, sii daaye. Axmed waa maqan yaan malanaya. Soo dhawow, Doctor Cusmaanow.
War waa dhowaa, Garaad.
Sii daa, waad aragtaa baashu dagaal bay u socotaa, dani wuxuu ka shaqaynaya, bal sii daa arrimaha Dani ka shaqaynaya.
Horta Garaadow, anigu waraaqdaas markii aan caawa arkay, TikTokan ku arkay farasti, markaan arkay waxaan maleeyey inay tahay fake news oo aysan ka soo bixin maamulka Puntland. Marka waa rumaysan waayey. Waxaan tegay page-ka madaxtooyadan tegey, waa ku arkay wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay, Juxa soo saaray. Falanqayn oo aniga maskaxdayda ahaan galay, waayo marka aad siyaasadda analyse garaynayso, waxaa reasonkooda iyo inaad baaritaan research garaysaan loo baahan yahay. Waxaan arkay ii soo baxday in fowdo maamulka dhexdiisa ka jirta ay jirto. Waxaan aaminsanahay aniga waraaqdaas nin miir qaba oo hoggaan ah ma uusan soo saarin. Waa lagu, haddii uu soo saarana waa lagu shirqoolay. Waxaana hadalkiisii waxaa duuban oo meediyaha ku jira oo record garaysan uu tobanaan mar uga hadlay mowqifka uu ka qabo ama Puntland ay ka qabto SSC Khaatumo. Waxaa maanta lasoo agdhigay waraaqdaas 16kii, waraaq sidaan oo kaleeta markii la dhisayey, la sameynayay Galmudug State, waraaq nuucaan hoo soo baxday iyo ayadii oo laisku soo lifaaqa hadda wareegaya oo ku jira TikTok. Si kastaba, madaxweyne Deni wuxuu sheegay inuu ku tixgelinayo 6dii February, 6 February, go-aankii ay qaateen reer SSC inuu ku tixgelinayo, maamulka Puntlandna uu la garab taagan yahay, dadka reer Puntlandna ay ku garab taagan yihiin, kalana shaqaynayaan. Wuxuu tobanaan mar sheegay in dadkaas iskood waxa ay go'aansadeen ay ku tixgelinayaan. Wuxuu sheegay hadalkiisii ugu dambeeyey ee meesha la yidhaha Carmo, war maamulaa tihiin, idinku maamulaa tihiin, innaguna maamulaa nahay, aanu isrespect garayno oon istixgelinno. In caawa uu yidhaahdo ma aqoonsanin, daaw ma leh. Inuu aqoonsadana maba authority uma leh, asagu waa laba maamuloo isku mida. Meesha waxa fadhiya waa wasiirkii arrimaha gudaha ee federaalka, federaaleynta weliba. Runtii marka waraaqdaasi waraaq protocol siyaasadeed iyo system dowladeed iyo ethics policy ku fadhisa midna ma aha, meelna kama saamayso.
Doctor Usmaanow, Aan kaa dhex gala halkaasi, soo lama dhihi karo marka waa warqad ka turjumaysa hurin colaad iyo dagaal dadka dhexdiisa in la abuuro oo xabada?
Exactly. Waxaan aniga ogahay Puntland waxaa ka garab dhisan Galmudug, waxaa ka garab dhisan maamulkii SSC Khaatumo oo hadda ay maaragtay si toosa u wada dhammaystirayaan oo la malaynayo Waqooyi Bari state la yiraahdo aada u weyn inuu kasoo socdo. Ma dhici doonto iyadoo hadda dhiig waaba ku daata already, laakiin iyadoo conflict gaara, dagaal ummadda iyo dowladda iyo islaamku inay kala dhex galaan iyadoon gaarin ma dhismi doonto. Sababtaasuna waa tii Galmudug oo kaleeto. Galmudug wixii ka dhaca waad ogtahay, waxaa ku dhintay dad ka badan 300 oo qof markii dhismaysay, ayadoo dhiiggii qoyan yahay oo waaga xabaddu dhacaysaana la ansaxshay oo lagu heshiiyey oo la istixgeliyey oo la is aqbalay. Muxuu ahaa dadka kan reer SSC, madaxweyne Firdhiye waxaan ogahay lix mar inuu codsi u diray, guddiyo u diray in la wada shiro, la wada hadlo, wixii ka jira meeshaas in la wada xaliyo la isku dayay. Salaadiinta ama odayaasha dhaqanku ay muddo maaragtay kusoo noqnoqonayeen halkaas oo isimadu ay ka shaqeeyeen, isku dayeen in barnaamijkaas oo dhan oo madhaliis noqon waayey. Wuxuu madhaliis u noqon waayana ma ogola mana aqbalayo. Hadda muxuu isku dayi doonaa? Waraaqdan xaawa soo baxday ayaa hordhac u ah colaadda muuqata oo soo socota. Waxaanan aaminsanahay in ay colaaddu intaas ka weynaa doonto Oo adiga muxuu ahaa?
Bal shaashadana garaaca dee, shaashada garaaca, saaxiibayaal, bal shaashada garaaca, sii daa.
labada Dhinac colaad lagu tashaday oo SSDF iyo SNM ay ku tashadeena jirta. Waxaan aaminsanahay muxuu ahaa dagaalkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya inuu dhici doonaan aaminsanaha aniga meesha ay u muuqato, waayo haddii wax wada hadal lagu waayo oo miiska korkiisa oo respect oo dhalasho oo derisnimo intaba haddii laysku tixgeli waayo, dee waxa ku xigaaha iska dhicinay noqonaysaa. Marka waraaqdaani waxay hor socotaa dagaalay hor socotaa han isleeyahay, waayo waxay ka baxsan tahay ethicskii siyaasadda, ethicskii muxuu ahaa dhaqanka, ethicskii derisnimada, waxaasoo dhami ay muuqataa. War muudgal wala ribo khibaaq muudgal ay hor socotaa, waxbay hor socotaa, kama hor dhici doono, laakiin waxaan habboonaynay hordhac u taan isleeyahay. Akhlaaqdii lama ilaalin, siyaasaddii lama ilaalin, iyagii waxay ku tahay burbur ku tahay. Runtii marka la akhriyo oo siyaasiyan loo akhriyo waraaqdan, waxay burbur ku tahay maamulka Puntland oo aan siyaasad iyo muxuu ahaa diblomaasiyadda ka maran dhinaca marka la fiiriyo politicalka, dhinaca derisnimada iyo dadku waxay yihiin iyo waxa la kala mudan yahana wax u dhowba maaha intaa. Marka waxaan isleeyahay waxay hor socotaa waxaan la qiyaasi.